Mar walba caloosha waxaa ka dareentaa calool gubasho, waxaa kaloo dareentaa calool olol. Dhibaatada ugu badan ku haysana waxaa waaye waxaa dareentaa mar walba calooshaada inaysan dheef shiidaynin cuntada cunto. Tusaale kale, maanta markaa qadayso, qadid way kugu soo laabanaya ayadoo aad dareemaysid kor inay ku gubanaysa ilaa laabta. Horta waxaa jira xanuun ee dadka gaas u yaqaanaan, laakiin xanuun gaas la yidhaha ma jiro. Xanuunkan aan maanta kula wadaagi doono waxaa loo yaqaanaa SIBO. Waxaa laga soo gaabiyey small intestine bacterial overgrowth, oo laga wado mindhicirka yar ayaa waxaa ku dhalanayo bacteria kala duwan, oonan hal ahayn, labana ahayn, saddexna ahayn, ee kala duwan, wayna ku faafaysaa. Ugu dambeynna waxay sababaysaa inay dhaawac u geysato mindhicirka weyn oo loo yaqaano large intestine. Kadibna waxaa meeshaas ka imaan doona waxa loo yaqaano IBS, oo laga wado irritable bowel syndrome, oo ah dhacaanka ama dheecaanada ama saxarada markii caloosha waxaa small intestineka waa meesha caloosheena dheecaanada ee tagaan cuntada markii dheecaan laga dhigo. Large intestinekana waa meesha saxarada qaada ee mindhicirka waaweyn ee caloosha ilaa rectumka gadaal oo qofka ka saxaroodo. Inta badan marka dadka oo SIBO qabo saxarada way ku dhegan tahay. Intaas waxaa usii dheer lafa xanuun iyo timo daadashana way isku arkaan. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa saddex sifo oo aa kula dagaalami karta. Sifada koowaad, bedel cuntadaada. Kow, jooji baasto iyo bariis iyo baasto iyo bur iyo kafee iyo shaah iyo waxyaabaha spicyga dhadhanaanka ah jooji. Waxaasoo dhan bakteriyadu way ku noolaataa, hadhowtina bakteriyada awooday yeelanaysaa, waxay samaysanaysaa wax loo yaqaan antibodies. Xataa haddii antibiotic lagu siiyo kaama baabi'i karo. Waxaa kaloo samaysaa isticmaal saddex supplement oon meeshan kaala wadaagi doono. L-glutamine isticmaal. L-glutamine dad badanaa dhaheen sportiga loo isticmaalaa, Deeqo. No, L-glutamine sport kaliya looma isticmaalo. L-glutamine wuxuu baabi'iyaa nabraha caloosha ayuu baabi'iyaa. Waa amino acid, waa maxaa la yidhahdaa, waa mineral, macdan waaye, nabarka ayuu baabi'inayaa. Waxaa kaloo isticmaashaa waxa la yidhahdo licorice haddii aadan qabin dhiig kar. Haddaad dhiig kar qabtid, licorice iska dhaaf, laakiin haddaad dhiig kar qabin, isticmaal licorice. Maxaa kaloo kusii daraysaa? Mastic gum isticmaal. Mastic gum waxay samaynaysaa, isticmaalka mastic gum wuxuu kuu fududeynayaa markii aad laqda mastic gumka caloosha ma dhiifshiidi karto, waa xabag camal. Kadib asagana wuxuu cunayaa bakteeriyada caloosheeda ku jirtay, kadibna saxarada ayuu raacayaa. Ogow, mindhicirka yar wax aan marin mindhicirka weyn uma gudbaan. That's why marka bakteeriyadu way kaa baaba'aysaa. Haddii aad collagen ku darsato ka samaysan hilibka lo'da oo xalaalana is the best, oo calooshaada derbiyada ayuu sameynaya, ayuu yani dib usoo dhisayaa, oo calooshaada maqaarkeeda wuu soo dhismaya. Haddii aa u baahanta marka in gaaska lagaa caawiyo, anigoo Deeq Daraja waa kaa caawi karaa. Ballan naga qabso, waxaa tiraa ballan gaasa u baahanahay, lacag yaraa ku charge garaynaynaa, $50. Waxaan ogaanaynaa xanuunkaa qabtid, maxaa yeele gaaska ma jiro wax gaas la yidhaahdo. Ma H. pylori ku heeso, ma SIBO ayaa ku haayo, ma IBS ku haayo, ma chronic disease, yani Crohn disease waxa la ku haayo, ma ulcer ku haayo, ma hiatal hernia ku haayo. Caloosha waxaa ku dhacday ilaa 20 cudur oo mid walba midka kale ka duwan yahay. Dadka qaar waa iska.